Niyow, hortu meesha siday dadku moodayaan maaha. Busaarad caadiya soo korodhay kowdhe.
Walaa xaafaddaa iska joogaa. Waxaa qabtan maxaa qabanaa? Hal mootaa qabaa, laba mooto ma qabo.
Midda kale waxaan leeyahay dadka beenta sheegay ee yidhi mootooyinka waxaan ka shaqaynaa $50, $60, beenay sheegeen, waa dadaan Ilaahay ka cabsanayn.
Wallaahi isbuuc horna waa shaqeeyahay, isbuucanna waa shaqeeyahay, 50 xataa ma arkin.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in mooto bajaajleydu ay hesho lacagihii ay heli jirtay lacago ka badan. Haddaba su'aalahaas waxaa wax ka weydiin doonaa dadka ku shaqaysta mooto bajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Arrintaas wax kama jiraan waaye. Mootada A B waa loo kala saaray. Maadaama A B loo kala saaray, anaka sida hore aan ku shaqaysan jirnay qarashaadka intaba in saa'id oo ka badan ma aana aragno. Dad aan dhaho 60 aan shaqeynaa, 70 aan shaqeynaa, waxaas waa war oo been abuur eh, waxaas ma jiraan. Aniga maalin walba biyaa wataa, waatanaa, waana shaqaystaa. Maalintii subaxiisa soo kaco ilaa habeenkii 2 saac waa gaaraa. Marka waxaan la sheegaya ana ma aana arkin. Jaamka unbaa naga yaraaday. Dadka lacagta sidii looga qaadi jiray ka badan lagama qaado, intii baa laga qaadaa. Suuqana waa iska sida. Marka dadaan dhaho 60 aan la helaa, 70 aan la helaa, waxaas waa war been abuur eh. Marka anaka sida aan ku shaqaysan jirna waan ku shaqaysanaa, qarashaadkiina waa helnaa. Wax hadda saa'ida oo intii in saa'id ugu badan ma aragno. Wax yaroo noogu kordha waa aragna, laakiin wax badan oo saa'ida oo sidaa dadka ay ka sheekaynayaan marka ma aana arkin. Walaa xaafaddaa iska joogaa. Waxaa qabtan maxaa qabanaa? Hal mootaa qabaa, laba mooto ma qabo. Marka haddii laba mooto aan qabi lahay, maalin waa shaqaysan lahay. Hal mootaa qabaa, maalintii kale xaafad joog waaye, ilmaha ayaa loo sheekeeyaa, sidaas waaye. Marka waa intaas waaye. Dowladdan waxaan ka codsan lahayn inay lacagtan oo canshuurta soo farageliso. Waa ka hadashay, waxay dhahdaa haddii ay dhammaadaan waxaan isku jaan go'aan waa ka wada hadlaynaa. Wax hadda laga hadlayna ma aan u jeedo weli. Kolley saadayaayo lacagta waxba lagama bedelin. Waxaan jeclaan lahay inay lacagtaas naga farageliyaan oo canshuurta ah.
Niyow, hortu meesha siday dadku moodayaan maaha. Busaarad caadiya soo korodhay kowdhe. Xaggii layslahaa dadku dee way kala nafisayaanoo qofku maalintii wax badan buu shaqaynayaa, wax badan ma shaqeeyo runtii. Arrin labaadna wuu soo kordhay. Gawaadhiyaashii waaweynaa ee de magaranaysaa habeenkii la sii dayn jiray ayaa maalinkiina lagu fasaxay. Jaamku waa sidiisi. Maalmaha qaar baa waddooyinka meelo badan la xidhaayo, masaafo badan ka soo wareegnaa, ma garatay? Ayaamahan suuqbacaad ka soo dhaqaaqo heedhe dabka maalmaha qaar baan 3 saacadood u soo socday. Waa dabka halkan dhow daada ee dhowrka kilomitir ah, ma fahantay? Rakaab midhmidh baan helaadee. Imanka labada ay saaran mooye, maalin kale oo allaaliya waxaan helaa ma jiro. Arrimo badanna way isku qasayiin. Imanka dadkii xaaslayaasha aanu ahayn oo kaliyo cidhiidhi bay arsaaqdi gashay. Marka waxaanu fasixi lahayn in labada cishaba layska fasaxo. Qof walba Ilaahay calafkiisa ayuu qaadayaa. Ilaahay baa magaranaysaa qof walba bahalaymaya. 40,000 kuna bajaaj magaaladana waxba qasi maayaan. Hadda may bisaarad waddanka cidba ma qaada waxba dee. Shilinba meesha wallaahi cidu kuma hayso. Arrimahaasaa isku kordhay. Taa waxaan ugu qaali garaynay waxa weeye, imanka qofka aan halkaa dabka ka qaado aan rabay inaan siigaa la geeyo ama Masjid Abgaalo aan geeyo, Masjid Abgaalo qofkan u geeyo, berigii hore waxaan ku qaadi jiray hal, ma fahanti? Maadaama aan waddada ka duwayo, imanka hal iyo bar bay noqonaysaa, waayo dee cidhiidhi badan baa sii kordhay, bahalladina aad bay u sii yaraadeen. Marka dadka haddii la fasaxo, bulshadana fursad baa la siin lahaa oo dadku qof kastaba jaanis buu heli lahaa uu wax yar ku raaco. Haddii kale annaguna dee faa'iido badan baan heli lahaa. Marka arrimahaas oo dhan baa isku qasan.
Waxaa iska bedelay dhinaca dakhligayga haddii aan anigoo ku hadlaya dadka mootaaleyda afkooda, anigu haddaan iska warramo, waxaa iska bedelay kaliya inaan maalin labadii beri oo aan shaqay jirno isku xigta mid ka mid a aan shaqo beelno oon shaqo la'aan oon fadhino, annagoo lixdii lixaada qabna, xoolaha nagii yaaliin, waxaan ku shaqaysanahaynaa, shaqadiina laka fariisiiyey. Marka intaasaa nagu soo korortay. Marka waxaan leenahay dowladda wax isbeddela oo ku soo kordhaya haddii aysan jirin, jaamkana waddooyinka loo furo, shaqadeenniina ha naloo fasaxo. Midda kale waxaan leeyahay dadka beenta sheegay ee yidhi mootooyinka waxaan ka shaqaynaa $50, $60, beenay sheegeen, waa dadaan Ilaahay ka cabsanayn, waa dadaan isleenahay meelo kale laga soo abaabulay. Marka kuwaas warkooda inaysan dowladdu dhegaysan ee dadka saxda uga hadlaya oo danleyda ah oo dantooda uga shaqeeya inay warkooda dhegaysataan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in la ka qaado cunaqabatayntaas si aan shaqadii irsaaqda Allah qoray laakiin aan xor ugu noqonno intanadii qofku sidiisaba xornimadaa muhiim ah.
Wallaahi niyo horta hore warkaas waxaa u arkaa dacaayad iyo wax suuqgen eh. Kulley annaga A E B da dadka loo saaraa ka mid ahay.
Wallaahi isbuuc horena waa shaqeeyaha, isbuucanna waa shaqeeyaha, 50 xataa ma arkin. 80 iyo 70 waxaa umaleeyaha mootooyin oo macnaha dad madax ay leeyihiin oo Allah niyo barnaamijkan soo noogu hirgalo, toos suuqa hana looga geliyo. Macnaha 70 iyo 80 iska sheegta, waxaan sheegasho waaye. Kolley waxaa waaye mootooyin badan waa aragteen, mootoolley badan waa wareysateen. Nin dhahay ma aragteen weli niyahow anigaa 70-ka xaqiiq u hayaa qabtay, nin dhahay ma aragti weli adi. Marka waxaa waaye barnaamijkaas ii dheh waaye, xayeysiin waaye. Waa kolley dadkaas waxaa leeyahay dad oo suuqa inay ku dheelaan rabaan waaye.
Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.